Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sardhac koombaad kusoo daawateenba. Magaalada Muqdisho waxaa dhowaantan ka dhacday, islamarkaana baraha bulshada aad u qabsatay, jirdil aad iyo aad u xoog badan oo loo geystay gabar Soomaaliyeed oo la sheegay inay ka timid dalka dibadiisa, gaar ahaan wadanka Holland. Gabadhan waxaa la sheegay inay magaalada Muqdisho ay ku guursatay, islamarkaana dhibaatada xanuunka badan ee aad wada aragteen intiina badanba uu u geystay saygii markaasi ay u dhexaysay. Ninkan ayaa si xun gabadha u dilay, waxaana ugu dambeyntii la sheegay in lagu guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan laamaha amniga ee Soomaaliya ee Muqdisho. Howlgal ballaaran ay ka sameeyeen magaalada ayaana lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo ninkan dhibaatada xanuunka badan u geystay gabadhaasi Soomaaliyeed ee marwadiisa ahayd. Gabadha oo muuqaalkeeda intiina badan aad wada aragteen, balse waxaa jira muuqaalo qaar ah oo aan idinka qarinay oo aan baraha bulshada soo dhigi karin, sidoo kaletana ay ogoleen shirkadda YouTube, ayaa waxaa ka muuqda gabadha dhibaato aad u xanuun badan in wejigeeda uu si xun dhaawac ugu geystay markii ay sheegtay inuu ku feeray mutuleel. Sheegid markaan leenahay, gabadha intii aragtay way aragtay oo xaaladeedu wax halkan lagu soo koobi kara ma aha, laakiin Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas waa uu badbaadiyey oo hadda dhaawacaas oo keliya ayaa soo gaaray oo nafsadeeda ma uusan dhaafinin. Qayldhaanteeda iyo dadkii guriga ka agdhowaa oo markaasi qayliyey iyo waardiyaashii soo gaaray ayay gabadhan ku baxsatay. Intaas ayaana u qorneyd inay soo gaarto. Ma ahayn haddii ninkaas lagu sii fiirsan lahaa oo uusan heli lahayn gabadhaasi gurmud, waxa uu qorshihiisu ahaa inuu nolosha dhaafiyo. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, dhibaatada xanuunka badan ee jirdilkaasi u dheeryahay gabadhaasi maxay tahay sababtuu u gaarsiy ninkaas? Waa su-aalaha qof walba maskaxdiisu ay ka guuxayso. Gabadha waxaa la sheegay inay ka timid dalka dibadiisa, ay baasaboor wadatay, dhaqaale ay soo shaqaysatay, hanti, guur, wax walba oo ninkaas noloshiisa ku saabsan inay iyadu bixinaysay. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay, gabdhaha Soomaaliyeed ee ka imaanaya qurbaha 100% iskama hubiyaan oo taxadar badan ma muujiyaan qofka ay noloshooda ku aaminayaan, iyaga oo markaasi qofkan ka helaya kadibna hasaabo la sameynaya, iyagoo aan ogeyn CV-giisa dambe ama backgroundkiisa dambe, xog badan ka helin ayay gabdhihii iskaga degdegayan oo guursanayaan. Kadibna waxyaabahan oo kale iyo kuwa lamid ah ayaa dhacaya. Marka dhacdadan ma ahantii ugu horreysay oo dhacday. Dhowr dhacdo oo noocan oo kale ah ayaa saan oo kale uga dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuwaas oo saameyn xanuun badan ku yeeshay gabdhaha Soomaaliyeed. Xamar Rajab ayaa saan oo kale uga dhacday, nin xaaskiisa dilay oo weliba caruur u haysay sanadkii 2024 bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Waxay ahayd dhacdooyin isdaba joog ah oo marba marka ka dambeysa ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Laamaha amniga ee Soomaaliya ayaa howlgalka ay sameeyeen ninkan gacanta kusoo dhigay. Waxay sheegeen in ay cadaaladda horgeyn doonaan, markaan uu toos u wajihi doono sharciga. Ninkan hadda aad sawirkiisa ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdulaahi Cali. Wuxuu ku eedeysan yahay fal xadgudub ah. Laamaha amniga Soomaaliya ee gacanta kusoo dhigay, si gaara taliska qaybta guud ee booliska ee Soomaalida, weliba si gaar ah gobolka Banaadir, waxay sheegeen in baaritaano lagu sameyn doono, sidoo kaleetana loo gudbin doono hay-adaha kala duwan ee garsoorka si ay usii ambaqaadaan baaritaanadooda la xiriira kiiska gabadhan u geystay ninkan lagu magacaabo Maxamed. Isla mar ahaantana Maxamed waxa uu wajihi doonaa cadaaladda. Gabadhu hadda isbitaal ayay gashay, waa lala tacaaliyay xaaladeeda caafimaad, waxaana hadda la sheegay inay marmar ka dambeyso ay soo kabanayso, walow dhaawacyada xanuunka badan ee jirkeeda ka muuqda ay aada u adag tahay inay kasoo kabato, uu ku reebay utun aad aad u xanuun badan. Haddana gabadhaas waxaan u rajaynaynaa in caafimaad taam uu Ilaahay siiyo. Isagaa markasta caafimaad ka bixiya. Haddiiba intaas Ilaahay ugu simay, alxamdulilah tirado, Ilaahay ha bariso. Sababta ninkaas qorshihiisa wuxuu ahaa inuu gebi ahaanteedaba ka takhaluso, laakiin gabadhaas waqtigeedii ayaa wax badan ka dhibnaa. Tanina waxay noqon doontaa mid cashir badan laga wada barto. Marka saacadii u dambeeyay dadka ayaa falanqeynaya, aadna u hadalhaye sheekadan, waxa ayna dhammaantood.
Digayeen dadka inay iska ilaaliyaan cid kasta oo ay markaasi gabdhaha Soomaalida weliba khaasatan ay nolosha la wadaagayeen oo ay hasaabaha la sameynayaan. Marka hore gabadha waa inay iska fiirisaa qofkan waxa uu yahay, meesha uu ka imaaday. War xitaa hadduu qaraabadaada yahay, meeqaa dad qaraabo ah oo sidan isi ka daran is yeeleen. Waxaa fiican hadduu qaraabada yahay xataa qofkan iska hubi xaaladiisa, waqti badan sii, noloshiisa, dabeecadihiisa wax badan ka fahan si uusan adiga hadhow ku dhaawicin. Daawad, adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga waxaad noogu reebtaan qaybta faalada. Isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey. Please u duceey gabadhan Soomaaliyeed in xaaladan xanuunka badan uu Ilaahay ka bogsiiyo. Muuqaalkan like saar si uu bulsho badan noogu gaaro. Haddaad nagu cusubtaan, waxaan ku leenahay channelka subscribe noo saar, gambaleelka furo saad mar walba hesho muuqaalada cusub ee markaasi update-ka ah oo aan channelkeena Maxamed ayaan kugu soo gudbinayno had iyo jeer.
Markii ugu horeysay booliiska Soomaaliya ayaa faafiyey sawirka ninkii gabadha sida aragteen u galay oo la yiraahdo magaciisa Maxamed Cabdulaahi Cali. Booliiska Soomaaliya ayaa sawiradan soo bandhigay markii dad badan ay aada isku weydiiyeen aaway qaad ninka gabadha isku dayay inuu nafta dhaafiyo ee weliba afadiisu ay ahayd ee aan soo baahin annaga. Ninkan oo hadda gacanta laamaha amniga ku jira ayaa waxaa sidoo kaleeta la qorsheynayaa in loo sii gudbiyo xafiiska xeer ilaalinta oo dacwad oogayaal ah. Booliiska Soomaaliya waxay ninkan kusoo eedeeyeen inuu si daran oo naxariis la-aan ah u garaacay oo wejiga uu uga bedelay gabar isaga xaaskiisa ahayd oo uga timid wadanka la yiraahdo Netherland ama Holland, sida ay gabadha iyada afkeeda ka sheegtay. Gabadha oo iyada waraysina siisayna waxay sheegtay inay xitaa ku qeylinaysay markuu dhibaatadaas gaarsiinayay in uu ninkan iska daayo oo uu faraha ka qaado oo uusan nafta dhaafin. Hase yeeshee waxay tiri wuxuu isaga markasta jeclaysanayay inuu nafta idhaafiyo. Dad badan oo Soomaaliyada ka carooday ficilka, u arkay ficil bahalnimo ah, aada runtii arrintan uga dhiidhiyey. Ugu dambeyn booliiska Soomaaliya ayaa ninkan gacanta kusoo dhigay. Halkaas ayaa annagana fariintii aan gudbinaynay ay kusoo gabagabooday. Asalaamu calaykum.
Tag, ma fahantay? Waa imaaday. Haddaa imaaday aniga ma arkaa soo dega airportka anoo ku jira baasaboorradeeda iigu dambeysa aragtay arko. Ani waxaa is dhahay caadi kugu qaadaa maadaamaa daalan tahay, baasaboorada caadi kugu qaadaa is dhahay. Waa soo baxnay. Wuxuu geeyey Daarusalaam, xaafadda Mumtaas. Waddadeena qof dhan ma degno, meesha way cusub tahay, ehel kuu dhow male, kharaabo kuu dhow ma lahan. Ninka control waaye, isaga dhan wada control waaye. Telefoonkayga wuu kala controli jiray. Qofkii imaanaya ma ogoleen, qof inaa banaan ku baxoo kale ma ogoleen. Hadda banaan ku baxayno isaga ila socday aheed qaadaa isdhahay. Waa soo baxnay. Wuxuu geeyey Daarusalaam, xaafadda Mumtaas. Waddadeena qof dhan ma degno, meesha way cusub tahay, ehel kuu dhow male, kharaabo kuu dhow ma lahan. Ninka control waaye, isaga dhan wada control waaye. Telefoonkayga wuu kala controli jiray. Qofkii imaanaya ma ogoleen, qof inaa banaan ku baxoo kale ma ogoleen. Hadda banaan ku baxayno isaga ila socday aheed. Even xitaa baatigaa gashanaayo inuu isaga soo dooqay aheed. Ani waxaa dhahay magaceed ii sheeg walaalo, buuqaan iyo waxaasoo laalaabanaya maadaama oo cunug yar oo xanuunsan aa wato, inaa waxaa rabaahaa dhahay jawi degan ami kaleete dad wada degan oo isla jooga inaa noqono. Marka waxaa dhahay ilaa adigana soo fikir, ana aan soo fikiree ballanta aheede. Wuxuu dhahay haddaa ani ku waayo qof kale ma ku helayso. Banaanka oo dil iiga bilaabay, anoo banaanka xijaabaa watay, meelaa u soconay oo notaayo ah oo wax kasoo samaysan rabna dhul iyo waxaas. Ninkii banaanka oo dil iigu soo bilaabay. Marka waa aniga sacbooley oo ahaa, dharbaxsho iyo haraantiyo igu dhudhuftay. Ani waxaa dhahay marka okay, haddee dhinacan ay kaa marayso oo dil oo imaadayaa dhahay, aaminaanti meesha ma jirto. Ani waxaa dhahay meeshaana iga eg tahay, gurigaana soo raasaha, meelaha soo raasaha. Haddana waa cabsanayo, cabsi badana igu jirto, wax kasta ma dhihi karin, kaa tagaa ma dhihi karin.